Qabto. Waxaan rabay in doorasho la qabto. Caawa wataa dagaalka dhacay, ma doorashaa Muuse qabanaya? Ta kale, waxaan caawa fariimo adag halka shaashada la garaacay. Sii gudbay, sii gudbay. Dagaalku suu dhacay iyo inta qof ee la kala dilay iyo waxa la kala qaaday geela. Innaa lilaahi wa inna. Waayo, may maqlaysaan? Waa lay maqlayaa, soo maaha? Waxa weeye, doorashaan inuu rabay in la qabto, election baa rabay in la qabto. Doorashadii waxaad aniga ii muuqata inaan doorasho la qabanayn, waayo mar haddii dagaal bariga ka bilaabmay, Muuse ma rabo inuu doorasho qabto, uu barnaamij inoo qabto. Wuxuu rabaa in habeen geelu waa misa 400 kulaa. Geelu ma geel indha badanaad moodeysa abaha iyo beent. Bal waxaad noo soo qoraysaa 400 kulaa. War geela qaadeen, huwaney huwaney, geelu 400 muu gaadhay? Horta niyo geela waan ka hadli doonaa, dhimashadana waan ka hadli doonaa, wax walbana waan ka hadli doonaa. Caawa sii gudbiya muuqaalka oo iga sheer garay oo sii gudbiya, sii gudbiya, shaashada garaaca. Waxa weeye marka Muuse Biixi, ninkii Muuse Biixi ahaa, waxa uu rabay inuu doorashada la meeraysto, uu dagaal xagga bariga nagaga furo. Horta Ceerigaaba magaalo caadi ahayd ka hor intaanu Muuse Bixi tegin. Muuse Bixi intaanu tegin ka hor magaaladu magaalo degan bay ahayd, nabad bay ahayd, laba qof ay isdilaysa may jirin. Muuse lacag qaaday, lacag buu qaaday, beriguu geeyey Ceerigaaba, dadkii joogo dhan lacag buu qaybiyey. Hadda ma fahmaysaa? Hub buu qaybiyey. Maalintii uu ka soo baxay laba maalintii uu saa uga soo noqdayna waa taa dagaalku bilaabmay. Ilaa xalito wiilkaa Salmaan baa lagu dilay. Ciidamada Muuse Biixi ka amar qaataa dilay. Nimanka Muuse Ismaaciil iyagu may dilin, laakiin ciidamada waxaa dilay, magaranaysaayey, Muuse Biixi ka amar qaata ayaa horta wiilkaa dilay Salmaana. Wiilkaas iyagu ku qoran yahy, waa kow. Wiilkaasi shashada la garaaco, wiilka Salmaan iyagu ku qoran yahy oo dilay xalayto. Wiilkaa markii la dilayna dadkiisii dee waxay weeye, maadaama wiilkii dilay la dilay, iyaguna way yaaceen. Waxay dileen shan nin bay dileen, shan nin. Markaa shanta nin halkay ku dileen? Fiqifuliye meel halkaa ka xigto oo magaraysa tuulo ah ayay shan nin ku dileen, magaraysa, nimankii Dhulbahante, gaar ahaan Naaleeye Axmed. Shantaa qof shantaa qof Dhulbahanta ayaa iminka naga qaba annaga. Hal qof baa laga dilay oo Muuse systemkiisu ka dileen. Dhulbahante way yaaceen, shan bay soo dileen. Geel reerku lahaana way kaxaysteen, laba gaadhina way kaxaysteen. Dhalinyaradii Muuse, magarasa, Muuse Ismaaciil arrintii bay ogaadeen. Horta geelii waa laga soo reebay nimankii, geelii waa laga soo reebay. Oo nimankaas niman geel dee taariikhda caawa geli lahayd. Caawa lama kaftamay, caawa kaftanku nooma furnaadeenba. Caawa halkan maan soo fadhiisteen horta haddii geelii sidii lagu qaadi lahaa. Horta nimankii Muuse Ismaaciil cabsi cabsi weeyaan, geelii way soo celiyeen, laakiin shantii nin umay soo aarin. Laba gaari baa laga dhacay. Anigu sida warka saxdaa bay sheegaya, wixii laga dhacay ee warka saxdaa dee saxdaan hayo aan idiin sheegay, waay been laysu sheegsheega maaha. Shan odayaala oo magaranaysaa shaashadda la garaaco oo magaranaysaa inta la dilay waxa waa shan weyan ayay iminka Dhulbahanta dileen. Geelna way dhaceen, laba gaadhina way kaxaysteen. Waxaa laga soo celiyey oo dhalinyaradii magaranaysa Muuse Ismaaciil intay qoryo qaateen ay ka soo celiyeen geelii. Geelii horta waa dhan yahay, geelii waa dhan yahay. Gawaadhidiina mid baa la soo celiyey, midna waa lala fakaday baa le. Arrintu markay saa tahay, way maqlaysaan soo ma? Arrintu markay saa tahay, mee geeli waa la soo celiyey, geeli waa la soo celiyey, rashada garaaca, geeli waa la soo celiyey. Waxa weeye niyo horta inagu horta dagaallo badan baynu galnay. Dagaalkii Buurta Gacanlibax baynu galnay. Hubkeenni waxaan ku wareejinay odaygaa Muuse Cawar ama Muuse Juudaan ama Muuse Habaarqaba ayaynu hubkeenni ku wareejinay. Soo maad garan? Dad baan maqlaya ila soo hadlaya, Mawlid, hub ha la uruuriyo, Dhulbaahantee ballantii bay nagaga baxeen, wayna soo weerareen. Caawa dhan waxaa la leeyahay, magaranaysaa, gudayo dibadda waa laiga soo garaacaya. Iminka telefoonkaygii waa nasanlaay, hubkii baa la ururinaya, jabhaddii G36 baa la samaynaya. Horta anigu waxaan ku uri jabhadda G36 kuma jiro. Sababtaanan ugu jirana waxa weeye.
Kolleyba jabhadda haddii maca hub loo ururiyo, la dhiso jabhaddaas oo jabhaddaa la quweeyo, iminkaa Muuse Biixi lagu wareejinayaa. Waxa weeye, anigu waxyaaba badan baan usoo joogay, waxyaaba badan ayaan usoo joogay. Jabhaddii Caare, jabhaddii Caare waa kii jabhad samaystay, waa kii buuraha magarasa Sanaag ee Ceeri Gaaba galay. Jabhadda hub bay lahayd, dhaqaalay lahayd, technical loo iibiyey. Qurba joogta meel walba waan la hadlan, waxaan ku uri kaaliya jabhadda qoryo u iibiya. Anigu raggii Facebooka ka hadli jiray ee public figureska ahaa ee dadka o dhan yaqaaneen baan ahay, ee Facebooka magaranaysa ee jabhadda Caare habeen walba u hadli jiray, odhan jiray hubka ha loo iibiyo. Jabhaddii hub waa loo iibiyey, gawaadhi waa loo iibiyey, mushahar baa loo qoray. Jabhaddii ugu dambeyntii odayaashii baa isu tegey Garxajis, waxay yidhahdeen jabhadda niyow aynu Muuse Biixi ku wareejino hubkii, gaadiidkii, wixii oo dhanba, wixii oo dhanba. Caawa arrin baan idiin sheegay, waan rabaa inaan taariikhda idinka dabageeyo. Hubkii wixii oo dhanba waxaan idhi war ka daaya, yaan lagu wareejin Muuse Biixi, waayo hubkaas inagu inagula dagaalamaya, inagu inagu soo weeraraya. War hoy ka daaya, odaygaa ha ku wareejino hubka. Waa layga diido, waxaa la yidhi maya niyow, mar haddii dee magarasa la heshiiyey, Caarana waxaa la siiyey 3 malyan. Caare lacagtii waa nagala dhuuntay. Aniga oo ahaa raggii magaranaysaa habeen walba hadli jiray dee ugu codka dheeraa ee Facebooka meel walba codkiisu gaari jiray, public figurkii ugu weynaa, waxa weeye Caare waxba magaranaysaa igamay soo gaadhin lacagtaas. Mar baa wax yaroo $1000, wax noocaas, lacag $1000, mar lacag noocaas oon badnayn baa maray soo gaadhay. Markii dambena waxba imay soo gaadhin. Anyway, Caare sidiibuu lacagtii ula baxsaday, Turkiyaana gurye kaga iibsaday, hubkiiyo wixii oo dhanna sidii baa lagu wareejiyey. Arrintaas markii ay dhacday, haddana waxaa la yidhi waa tii dee Muuse Biixi la isqabsaday, waa tii jabhaddii Gacan Libaax la sameeyey. Jabhaddii Gacan Libaax waa tii la sameeyey. Ciidamaa la ururiyey, hub baa la ururiyey, technical la ururiyey, dhaqaalo badan baa la ururiyey. Buurta Gacan Libaax baa la galay. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Buurta Gacan Libaax baanu galnay. Buurta Gacan Libaax markii aanu galnayna, ballanteedu waxay ahayd inayn Muuse Biixi aanu meesha ka ridno. 25-kii magaranaysaye August waxaan rabnay Muuse Biixi inaan xafiiska ugu galno, kursiga ka qaadno, xoog dalka ku qabsano, by force, by force inaan awood ku qabsano ayay ballanteenu ahayd. Sidaasaanu isku waafaqsanayn in ma garanaysaa Muuse Biixi aanu u galno ayaa la isku ogaa. Muuse Biixi waa kii ciidan soo dirsaday, ciidan waa kii soo dirsaday, waa kii buurta soo weeraray, waa tii 20 laga dilay oo faray ninkii la odhan jiray hogaamiyaha ahaa ee soo majeestaha ahaa, libaax ahaa, sniper, qori sniper ah oo laga soo iibiyey dalka ma garanaysaa Macedonia ku xiga, dalka Macedonia ku xiga muxuu ahaa? Macedonia maaha, war dalka Macedonia ku xiga, Greega marka laga imaado Macedonia, Hungary, Hungary, yes, ninkaasaa soo qoray. Dalka Hungary hub laga soo iibiyey, Hungary, ninkaasaa soo qoray ee Masre, waa maasantay. Hub Hungary laga keenay oo dhowr sniper ku jiraan ayaa ciidamada lagu wareejiyey beesha GTDcs ee Garxajis. Ciidan awoodla baanu lahayn. Mee Maldives maaha, waxaa laga keenay Bulgaria, Bulgaria, yes, Bulgaria. Wallahi been maaha. Hubka sniperska ee beesha Garxajis haysan jirtay waxaa laga soo iibiyey Bulgaria. Raggii soo iibiyey anigu telefoonkaa kula hadli jiray, inkastoo dee arrimahaas ay sir yihiin oonan rabin inaan wax badan ka sheego. Aduu ciidamadaas buurtay kornaayeen, ilaa 5000 oo wiil bay haayeen. Waxay haayeen ciidankii ugu qalabka casirsanaa, ugu dagaalyahansanaa. Ciidankiina waxba yaan hadis ku daalina, waa tii 25-kii August, waa kii arrintii Gooja Cadda dhacday. Dhulbahantana waa kii fursaddii ka faa'iidaystay, waayo mar walba Dhulbahante Garxajis jaanisku bixiyay ka faa'iidaystaan, oo Dhulbahante badanaa iyagu dagaal toosa marna ma qaadaan. Waxay sugaan sugaan in Garxajis wax sameeyo, kadib ay markaas iyagu weerar tagaan. Marka runta laga hadlayo, marka sideed aan dee runta u sheego, magaranaysa Dhulbahante marka Garxajis jaanis sameeyo ayay iyagu galaan meesha. Caqliba iyaga lafta caqligooda u shaqaynaya, way ogyihiin meeshan haddii dee lays wada raaco inay halis tahay oo meeshu cabsi cabsi noqonayso, oonay dee fududayn in si fudud magaranaysa loo qaniimeyso.
Adigu waa kii dee magaranaysaay oo fureen lahaa dhinacaa kasoo dharbaaxa, dhinacaa kasoo jabiya, waa kii dee la hadli jiray. 25-kii August waa tii arrintii dhacday. Ciidamadii waa tii lasoo jabiyey, waa tii la qanimaystay. Ciidankii kalena buurta galayna waa kuwii dee kuwii kale laayey. 20 qof waa tii la dilay. 20-kii qof waxaa ballantu noqotay in la yidhaahdo magtii bixiya Garxajisow, haye, buurtana kasoo dega. Ballantaan idiin qabanaynana waxa weeye in doorashadii la qabanayo, kursiga doorashadana idinkaa laydin saarayaa, doorashaa la qabanayaa. Ma garanaysaa, intii dhimatayna waxa weeye Ilaahay u naxariisto. Ma garanaysaa, magtana bixiya, meeshana kasoo dega, hubkana dowladda ku wareejiya. Oo hubka, ma garanaysaa, dee haddii ciidan idinkoo ah hubka haysataan, ma garanaysaa, dee waxa weeye meesha khalqal bay gelaysaa. Hubkana wareejiya, annagana na aamina. Waana nimankaasu dhaar bay saddex walla bile bay mareen. Qisadaan idin wadaa barnaamijka waan ka hadlayaa, sida dagaalku u dhacay iyo inta qofee la dilay iyo arrinta Ceer Gaabo waa u soo socdaa. Shaashadda dabkaa la saaro, suldaankii baa hadlaya. Marka waxa weeye horta arrintii sidii bay noqotay. Odayaashii way noo dhaarteen, waxay yidhaahdeen buurta niyow, ma garanaysaye, kasoo dega, doorashadana idinkaa laydin siinaya. Waxa weeye wax dambana ciddii xataa dadka dishayna loo raacan maayo, oo fureenna iyo ciidankiisana dembi loo qabsan maayo. Odayaashii baa noo yimid, way noo dhaarteen, saasay yidhahdeen, waa la aqbalay. Hubkiina qeyb baa la wareejiyey, qaybtii kalena oo fureen baa magaraysa ciidankii kale ayaa qaatay. Buurtiina sidii baa lagaga soo degay. Hubkii iyo wixii technikadii qeyb kala mida Muuse Bixi baa la siiyey. Horta maalintan jabnay ee khasaaruhu ina soo gaadhay waa that day. Maalintaasaan horta jabnay hadday naga qoladeena Garxajis. Maalintaas waxay ahayd horta inaan hubka la dhiibin, inaan wejiga maas laga dhigay ahayd, in wejiga maas laga dhigay ahayd, wax walba in la diiday ahayd maalintaas, oo la yidhaha Muuse niyow, hub aan wareejinaynaa ma jirtee, kursiga ka kac, kursiga ka kac adeer, oo meesha dhaaf. Annagu hubna wareejin mayno, wax kaloon qabanaynaana ma jirto, meesha dhaaf, haddii kale madaxa lagaa tooganaya. Horta waxa weeye nina xiniyihiisa ma wareejiye, xiniyaheennii qayb bayn wareejinay, xiniyaheennii qayb ka mid ah ayaan wareejinay. Maalintaasaynu qaladka koobaad samaynay. Qaladkaasuna ilaa hadda waa qalad aan galna weyn, meel ku qorta qalad, that's magaraysa typical error weyn, waa qalad aan galna weyn. Politicalina haddaad qalad gasho waa lagaa faaidaysanaya. Haddaba waxa weeye warkaan soo wadaaya warni waxa weeye xisbigaa Wadani laftiisu wuxuu ka qayb qahaa dadkii dadka buurta kasoo dejiyey. Xisbigaas horta wayna baabiyey, wayna fashiliyey. Reerkii wuxuu ka dhigayba reer baaba. Xisbiyada mucaaradka o dhan wayna fashiliyey, gaar ahaan xisbigaa Wadani fashil buu magaranaysaa ayay arrintiisu kusoo dhamatay. Horta doorashadii Muuse horta hubkii saasaan ku wareejiyeen, qaladkan sameynay kaasu ahaa. Muuse Ceerigaabuu tegey, hub iyo lacag buu qaaday, 2 cishuu meeshaa soo joogay, lacagtii buu qaybiyey, hubkii buu qaybiyey. Horta Ceerigaabo hub badan baa galay, hub aad u badan baa galay. Been idiin sheegayna, Muuse Biixi meeshaa wuxuu rabaa in sanad laysku laayo rabaa, sanadka soo socda inuu dagaal meesha ka socdo rabaa. Waxaa lay sheegay booyadaha maaragtay, booyad lalahaa waa shidaal oo been ahayd, hub baa lagu guray, hub ayuu ku wareejiyey. Booyadan oo xagga sare hub magaraysaa lagu guray rasaas oo la moodayo shidaal, waxay noqotay hub bay noqotay. Ceerigaabo hub buu geeyey, lacagna waa geeyey. Horta dadka dagaalamaya ee meesha dadka ku laynaya waa dad lacag qaatay, cidday doonaan ha ahaadaan, ama Garxajis ha ahaadaan ama reeraha kale Isaaqe meesha degan ha ahaadaan. Waxa weeye waa niman lacag qaatay oo u qaatay inay dagaalamaan. Dagaalkuna iyaga waa ka go-an yahay. Caawana Ceerigaabo waan arkayaa oo mar dhowtaa laysoo duubay magaaladiio. Magaaladii waxaad moodaa inuu garaygu ka hadaafayo, hal qofi ma dhex socdo, hal qofi. Magaalada inay colaadu durbaba saamayso waxaad ku garanaysaa hal qofi ma socdo. Meel walba waa la baktiyey, leerarkii baa la baktiyey magaalada. Waxa weeye waa madow, magaaladii madow baa kasoo sokeeya. Marka waxa weeye Dhulbahantana iyagana waan la hadli doonaa. Dhulbahante Niyo horta Dhulbahantow, horta markii hore dagaalkii hore waa la iska gardarnaa. Ninkaa la dilayna qalad baa lagu dilay. Idinkuna maanta shan nin baa disheen. Horta dagaalkan waxaa is wajahaya, sida warka dee saxda ah, waxaa is wajahaya oo isbaranaya markan nimanka G36 iyo Dhulbahanta ayaa isbaranaya. Waxaa isbaranaya G36 iyo Dhulbahanta ayaa iska hortegaya markan. Hore isuma yaqoon nimankaa Muuse Ismaaciilna. Marka G36 dee kolley dagaalka way soo gelayaan sida aan warka ku haya de, waayo iminka hubbay urursanayaan, durbabo way diyaariyeenoo waxaan dee magaraysaa ay horey jabhado badan usoo samaysteenoo nidaamka sida wax loo diyaariyo hubka markiiba. Reerahan maaha bisha dhan hubka diyaarsada maaha, waayo Garxajis inta jabhadood ay lahaayeen dee Dhulbahanta wuu garanaya. Tii Caaraa ugu horreysay, tii Axmed baa ku xigtay, tii Oofareen baa ku xigtay, tii Cabdidheeraa ku xigtay. Horta reer jabhad iyo macnaha hub ha la uruuriyo iyo waxaas loo tilmaamaya maaha. Dhulbahante shan tallaabaan kasii horeynaa, five steps ayaan kasii horeynaa Dhulbahante. Dhulbahante shan tallaabaan kasii horeynaa horta xagga hubka iyo xagga balaayada iyo balaayo in loo istaaga iyo in magaranaysaa gobolkaa Sanaag toos laysu eriyado. Ya sirta noo qari, G36 baad soo qoraysaa. War sir la qarinay naga taga, hooyadii sirteedii dhakada ka cunay intaa kole. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jabhadaasna eg. Jabhadda waxaan ku nacay Garxajka ma taqaanaa? Jabhad baa la samaynaya, dhaqaalaa loo samaynaya, hub baa la siinaya oo casriya, wax walba qurba joogta diyaar bay yihiin. Laakiin jabhaddaas aakhirka Muuse Biixi baa la hoosgeynaya. Waa waxaan ku nacay anigu taageeradooda, laakiin oo macnaha waxaan ku diidanahay malaa ilaa shan jabhadood baa lagu wareejiyey Muuse Bixi hubkooda, waana qalad waxaas. Marka waxa weye horta ninkan Muuse Bixi jaanis badan baa siiseen, jaanis aad iyo aad u badan baa siiseen. Waryaa, goormaan jabhad samaysanay? 2020kii baan jabhad lahayn baan ayaanu lahay, niman jabhada lahayn 2020kii. Reer jabhad yaa yaqaanay jabhadda? Warsangeli baan aqoon, Dhulbahantaan aqoon, waxaan SSB baan aqoon jabhad. Horta jabhadda annagaa bilowna sheekada jabhadda iyo in buur la galo oo labada habeennimo lasoo gudo oo dad la laayo, shan qof baa la dilaya, in 10 qof inta madaxa laga jaro la yidhaahdo annagu maanu dilin oo meel heblaayaanu joogin. Sheekadaas ninkii bilaabay waa garanaysaan, waa Caari, waa ninkaa joogay habeen walba intuu 5 ama 10 meel ku dilo odhan jiray anigu mamaan jooginba meeshaas. Hataa ma qirtaan, hataa ma qirtaan dadkii dilaan, uma yidhahdaan dadka. Haddaad aragto qof qiranaya qofuu dilay maaha, ma garanayso, jabhad maaha. Jabhadku waa nin indhaacsaso, maba qirtaba. Intuu 10 qof dilo geelana ka dhaco ayuu yidhaahdaa war aniga walla iga tahay, aniga maan ogeyn ninka, anu maan dilin, ma dilin, ma dilin buu yidhahdaa. Horta waxa weeye niyow meesha horta Ceer Gaabo dagaalkii ugu xumaa baa ka dhici doona. Ninkii Rome baana reerka horta waaraya, soo mad garan. Dagaalkaas kolley Muuse magarasa Garxajis, marka Garxajis bas ku qaado dagaalka, waxay yidhaahdeen annaga cid kale uma baahnin, waayo dagaalka Muuse Bixi hadduu soo galo, macnaha badanaa Muuse Bixi dadka waa jabiyaa, dhabarku ka toogtaa. Waxay yidhaahdeen annagu Garxajisaan baan dagaalka ku gelaynaa, Dhulbahantana waan ishuranaynaa annagu. Dhulbahantee si shan nin ba iminka, hal nin baa laga dilay, halka nin waxaa dilay ciidamada Somaliland. Iminka Dhulbahante libin waxay haystaan shan nin inay dileen. Shan nin ayaa horta caawa la seexdeen. Waxay noqon doontana alla og. Haa, soo shan maaha. Horta Dhulbahante shan nin ayay iminka ma garanaysaa ay dee Garxajis ka dileen. Garxajis shantaa nin meel bay ku qorteen, macnaha gabalku ugama dhaco shantaa nin. Waxay yidhaahdeen annagu waxaan u dilaynaa niman acyaana, maadaamay dadka ma garanaysaa la dilay ahaayeen cuqaal iyo niman, wallahi runtaa idii sheegay, niman cuqaala maadaamay ahaayeen oo meel deegaanka ka fogo Fiqifuliye, meel hawdkaasa lagu dilay. Waxay yidhaahdeen shantaa nin horta waa la calaamadiyey, meel baa lagu qoray. Horta waxaan u sheegaya marka shantaa ninee la dilay Garxajis, horta shantaa nin, shan nin oo magaranaysaayey Garxajisku ka hadhayaan maaha. Dagaalkana reer ahaan bay ku gelayaan, soo mad garan. Reer reer baa horta la isu arkaya. Dowlad Somaliland iyo Muuse Biixi iyo ciidan waxaa joog iyo waxaas ma jiraan. Reerkan Muuse Ismaaciilna reer aan macaanagu wax naga dhegeysanaya maaha, wax naga dhegeysanaya. Xataa guddida Garxajis hadday yidhahdaan berri War arrinta dhexdhexaad ha lagu wado, bal arrintaa la dejiyo. Iyagu doorasho xataa ma rabaan, ma fahanti? Waxaana yidhaahdeen annagu niyow liis baan ku qornay shantaa nin, Dhulbahante meel ay ku noolaanayaan oon daynayna ma jirto. Soo maad garan? Horta Dhulbahantoo idinkaa magaran shooladan kulaalay. Waxa weeye annagu in badan baan magaranaysaa ka dignay. Shantaa nin waa disheen, halkaa ninna Muuse Biixi baa idinka dilay. Waxaad dee niman Garxajisa u doonateen ay u disheen oo magaranaysaa idinku arrintaa u bilowdeen colaadaas. Horta colaadda idinkaa bilaabay dhinac marka laga eego. Sababta waxa weeye ninkan cidda dishay may ahayn, magaranaysaa, Garxajis, laakiin maamul iyo nidaam bay ahayd. Sheekadii maamulku way soo dhaafaysaa. G36 reerka la yidhaha G36 ee 36-ka ardaaya iyo Dhulbahante ayaa maanta kala baxaya. Hadday ka adkaadaan G36, maca Ceeri Gaaba ha qaataan, qabriga Sheekh Isxaaq ha qaataan. Ta kale midda idiin sheegaya, horta Ceeri Gaabo waa meel Sheekh Isxaaq iyo qabriga Isaaqii oo dhan baa ku aasan, sideeddii Isaaq way ku aasan yihin. War iikaadi ay soo qabsanaynaan, iikaadi dood baan wadaay. Meeshan Isaaq baa ku aasan. Waxa weeye iikaadi inaan soo qabsanay anigu ninkan waalan yaa naga qabtanayo, nin waana soo qabsanaya. Iikaadi, dood baan wadnaa. Waxa weeye meeshan Isaaq, ikaadi, ikaadi, anigu ninkan waalan waa waaweynaya qofkan ilaa caawan leenay. Waxa weeye horta meeshan Sheekh Isxaaq baa ku aasan. Maaha meel magaranaysaay si fudud magaranaysaay ay cid uga tanaasuli karta maaha, meel magaranaysaa gorgortan geli karta maaha. War cida haddaanay ka hadhayn, haddana qof ka hadhayn oo ku dagaalamayaan meeshaas. Waxaana taasu ay keenaysaa horta Dhulbahante dagaaladii ugu dambeysay o dhan way guuleysanayeen. Weli caqabad may arag, weli caqabad iyo magaranaysaa ciidamo runtii magaranaysaa qaab qabiil ay isu wajahaan weli may arag. Wallah ma si fiican bay u guuleysteen magaranaysaa dagaaladaas. Waxa weeye dadkao dhan baa diidanaa, waayo deegaankooda baa lagu haystay. Laakiin tani waxa ay ku dagaalamayaan nimankan oo iminka magaranaysaa ay ku diidan yihiinba maca in waane iyo magaranaysaa warbalniyo shantan nin ee la dilayna bal waaga ha loo beriyay ay ku diidan. Waxa weeye waxay taagan yihiin oo ay leeyihiin horta doorashadii, horta anigu marka hore, dhegeysta Garxajoog, war horta anigu marka hore doorashaan rabay, doorasho in la qabto, doorashaan idiin soo jeediyey. Waxaan lahaa ninkan Muuse niyo waxa uu inagaga faa'iidaysanayaa dagaaladan magaranaysaay bariga ha la joojiyo, cidna yaan lala dagaalamin. Horta ninkii maanta isaga dee missionkii iyo howlgalkii uu rabay wuu sameeyey Muuse. Dhinacaas horta waxay ka tahay arrintani murugay ka tahay. Dhinacaa marka laga eego murugay ka tahay, waayo dee murugo waxay u tahay doorasha qarbi qarka inoo saarnayd, kursi baynu helaynay. Ninkii dagaal buu xaggan magaranaysaa ka bilaabay, dagaalka isagaa bilaabay. Dhulbahantana ileen waa fudud yihiine, iyaguna waa kun magaranaysaa dad kala laayey. Dadka ay laayeenna ma aqbalayaan. Haddaan dhaa war doorashada, doorasho annagaabay nala dagaalamayan leeyihin, aabbaha iyo ay dagaalamayaan ay leeyihin doorasho maxay. Dadkii aan iminka markii hore anigu doorashada ku hayay aniga daba socday dhammaan aniga waa layga hadhay. Waxaa laygu yidhi Mawlidow, doorashadaada iyo habartaa iyo waxaad ka hadlaysaba cuniyo, annaga hanoo sheegin. Ma fahamtay? Wallahi WhatsAppkaan iska wada dilnay marka dadkii. Annaga doorashaha nooga sheekeyn, shan nin baa lanaga dilay, baddayada ka baxa. Gobolkan oo gobolka ooyaasha Sheekh Isxaaq baa ku aasan, cid kalena ma maamuli karto gobolkan. Totally bay taageen, maba hal qof haddaanu ka hadhayn ma maamulayso bay taageen. Horta meeshan anigu waan garanaya. Horta meeshan balaayaa ka salagle, balaayo ayaa ka salagle, balaayo weyn baa ka salagle. Waxa weeye anigu waxaan rabay inaan ninkaa Muuse inay isdhaafino, doorasho aan helno. Waxa weeye idinkaana qaladka sameeyey, xisbigiina Wadani iyo xisbiga kale, xisbiyada mucaaradka ama idinkaa qaladka sameeyey oo Muuse Biixi 25-kii August nalamuu dhaafeen. Awood bayn lahayn, jabhad bayn lahayn, 2020-kii jabhad bayn lahayn, 2019-kii jabhad bayn lahayn, war weligeenba jabhad bayn lahayn oo jabhada buuraha geli jira bayn lahayn. Soo gar horta ninka maanta ma garanaysaa beri hore inaynu dhaadhicino aakhira ka xidhna Muuse. Soo maad garan? Ninkaynu inayn dilno iminka Salaxley buu joogaa baa lagu leeyahy. Wallaahi oo bilaahi Muusow, caawana Salaxley baad hurudaa, soo maha? War Salaxley waa reer Salaxley waad maqlaysaa. Waxaa lai sheegay Muuse maanta markii la yidhi dagaal baa Ceere Gaabo ka dhacayoo dad baa lagu laayay, wuxuu yidhi Uu ku farxay la yidhi, uu ku farxay. Soo mad garan. Haddaba annaga maxaa, annaga haddaan G36 nahay, Dhulbahanta inaanu ishuranno maxaa nagu sababaya? Waxaa nagu sababaya wax kale maaha. Dhulbahanta waxay ku fududaadeen inay afaaraha Garxajis galaan G36. War anagu dowlad ma naqaano, Muuse Biixi ma naqaano. Soo mad garan. Soomaalinimaan idinkaga tegaynay, wanaag baanu idinkaga tegaynay, intaasoo jeer baanu idin garab istaagnay. Dee markan miyaan idin wasnaa? Markaa way miydan wasnaa? Maxaad ku samaynaa? Shan nin baa imika iska disheen oo odayaalo meel iska jooga. Ma fahanti? Saa weliba halkan kasii faanaysa. War waxa weeye, dhegeysta haddaba niyo Dhulbahanto, ilmaa dhegeysta, si wanaagsan dhegeysta. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu dagaal baa sheegtay, markan waa la isku maranaya baan ku niyo, waa la isku maranaya. Soo maad garan. Gebgeb iyo Ceeri Gaabo, ceeri hawo hawo, Ceeri Gaabaabaa idin gashay. Soo maad garan. War meeshani maaha niyow Laascaanood iyo meelihii deegaanada lahaydeenee magaranaysaayee muranku ku jira dee laydinka baxaya maahayn. Ee si walba ama magaranaysaayee si walba dee magaranaysaa looga tegay maahayn. Sheekadani imika waxay noqonaysaa cid kale oo idla dagaalamaysa. Walaa Habar Jeclaan aan anigu hiil uga baahnayn, walaa cid kale aan uga baahnayn, walaa SSBS hooyada ha wasaan. Aniga halkan kale hadday maqlayaan, SSB uma baahnin, cid kale uma baahnin. We are G36. Annaga one second baan ku ururin karnaa intaasoo milyan niyo. Soo ma garan. Dagaal iyo jabhadna annagaa jabhad isu nacnay niyo, jabhad annagaa isku nacnay iyo buur la galay iyo odayaal masaakiinoo meel lagu laayo. 100,000 oo jeer baan 2002 markuu Caara uu tegayay Puntland, uu magaranaysaay Qardho tegayay, imisaa lagu dilay mataqaana? Geel baa la qaaday iyo filimaantan ma filimaanta galbeed magaranaysaay Muuse Biixi loola tegi jiraa u haysataa meesha. Marka leeyin geel baa la qaadaya loo war geeli waa la soo celiyey markiiba. Horta waxaa halkaa ka cad, sanadkan maanta Sayid Cabdilla Xasan baa laga hayay. Sanadkan inaan jabayo waxaan ku garanayaa buu yidhi. Horta Dhulbaanta sanadkan wallahi waa jabaysaan, wallahi uqsim billahi dagaalkan waa ku jabaysaan. Sayid Maxamed Cabdalla Xasan baa laga hayay. War sanadkan maanta inaan jabayo laba arrin baan ku garanaya buu yidhi. Waa kow. Kaas muxuu leeyahay? Soo caayaya hooyadaa baad u sheegaysaa nuucaa miir melihi. Raggii oo dhan waa isku dhacnay adeer. Meeshan ma hooyadin baan wasaaniyo? Wallahi inaan idku dulkaajo, wallahi ii kaadiniyo. Waxaan inaan ku dulkaajay rabaan malaaniyo. Mawlido wadaadun bay arkaniyo, mawlido wadaada oo qaala Allahu, qaala Allahu wa qaala rasuul ka hadlaya. Adeer, ciyaala suuq baan, ciyaala suuq weynaadaan ay u kaadi. Sayidku wuxuu yidhi inaan jabay waxaa lagu garanayaa buu yidhi, yam yam iyo qadaadweyn baa bartay buu yidhi, yam yam iyo qadaadweyn. Horta waxa weeye iminka ololihii G36 waa la bilaabay oo reeri waaba la bilaabay oo maanta daca oo idaacadihii o dhan waa laga sii daayey in ma garanaysaay Garxajis ay wada fadhiistaan dee isu together. Arrintan doorashadana laba arrin bay markaa qaateen, laba option. War ma doorashada ayaynu ma qorina gacantaas midigtaynu ku qaadanaa, midna doorashada ma optionkaasaynu qaadanaa? Muusana ileen halkan Muusana marka horta markii hore Muusaan is horanayn dagaalka Muuse ayaan anigu 90% taageersanahay, laakiin halkan kale markaad aragto haddana haddii magaranaysaa dadkan la laayay iyo geelashan magaranaysaa intaa la qaaday la soo celiyey iyo dhinaca kale markaad ka eegtana waxa weeye iyadana waa xaalad kale. Marka waxay arrintu joogtaa waa laba wado oo magaranaysaa, labada wado oo magaranaysaa high risk yihiin. Marka which risk will take, you will take, khatarteed qaadanaysaa marka which a plan A or na soo qabsanin habartaa dhakada ka wasaar. Waxaan na soo qabsanaya maxaa ahayd? Annaga taga gameka iyo hooyadin ba wasaar na soo qabsanin dhilaa idin dhasheen, hooyadin baa ka futo weyntiin. Dhegeysta marka waxa weeye markaa niyow ma garanaysaayey horta dagaalkan Dhulbahantay iyo Garxajis iminka ma garanaysaayey ama dee ma garanaysaayey Hartiyo Garxajis ba aynu dhahno intaa dee ma garanaysaayey nimanka horta Warsangeli horta iminka shantan qof waxay ku qorteen oo yidhaahdeen Dhulbahanta shantaa qof naga dilay, shantaa qof Dhulbahantaan u haysanaa oo dilay de macnaha iyagaa dee ma garanaysaa u qoolan oo dee loo dilaya ma garan. Warsangeli ilaa hadda may odhan ma garanaysaa Warsangeli baan ma garanaysaayey aan dagaal ku qaadaynaa. Arrinta doorashada iyo Muusana halkaa fursad weyn buu ka helay. Fursaddaasna waxaa bixiyey Dhulbahante oo dagaalkaas nagu qasbay inaan ma garanaysaayey Waayo dee haddaanay arrintan iyaguna magaranaysaay aanay samayn lahayn dagaalkaas xaggaasay magaranaysaay Muuse tiisii bay shaambad ugu sii dhufteen. Oo macnaha dagaalka Dhulbahanta qaabka uga qayb qaatay waxa weeye Muuse oo aan naga baxsan lahayn oo gaal baa moorey gu jira, gaal ayaa moorey gu jira aad maqli jirta. Nin gaalaa moore nugu jiray, meel buu noo fadhiyey, dhinac walba waa ka maraynay. Arrintan halkan marka laga sameeyey dee arrinta haddana weji kale yeelanaysa. Waayo anigu dee kolley nin siyaasi aan ahay, laakiin dad badan oo de waxaa jira aan caqli iyagu lahayn oo magaranaysa maxaa la wax magarataya, wax magarataa jirta. U taqaanaba magaranaysaa haddaad tiraahdo war dagaalka bal aynu xagga kale aynu eegno oo ku odhanaya nagala tabaqashada, ma fahamti? Oo macnaha dadaan dee ilaa dadku iskuma wada jiraan. Dadka qaarna waa siyaasiyiin, dadka qaarna waa dadaan waxba garanayno, dee ma kantarooleysid, soo mad garan? Oo macnaha iminka haddaan maca idhaahdo warniyow ma garanaysaay nimankaa inaga daaya oo macnaha bal dagaalka u kaadiya, ma joojinaya. Kolleyba waa kuwii wax dila, ma garanaysaay, kolleyba waa kuwii wax dila ee ma garanaysaay dee iyagu arrintaa aan ka harin. Niyow Bakayliya Tero dad baa isoo qoriyay, Bakayliya Tero niyow dee dad baan maqlayay le way xidhan yihiin. Niyow warka anigu ma hayo Bakayliya Tero, ma garanaysaay nimankaas maadaama in badan dee ay waxay la noqotay nimankaas inay iska aamusaan oo ay ma garanaysaay saan ma garanaysaay dadka uga xumaan. Waayo gobonnimay ay ilaalinayaan nimankaas, gobonnimo ay ilaalinayaan. Waxay is leeyihin niyow nimankaa Dhulbaahantee in badan aa dee isdhex gasheene asxaabta noqoteen, dee in badanna u hiiliseen, waxba caawa ha ka hor imanin oo reerkiina dartiina ha u raacina. Marka dad kale Teere iyo Bakaylaa la xidhay. Warkaas anigu warkaa waraan magaranaysaay dee aaminsanay maaha. Nimankaasi waa sida anigu aan aaminsanahay, laakiin gobonnimay weli eegayaan oo waxbay eegayaan. Tiina damay dhicinoo dee shan qof baaba laga dilay caawa, magaranaysaa, beeshooda oo magaranaysaa Muuse Ismaaciil laftoodii baa shan qof laga dilay. Marka dee kolley qofka noocaasi marka dee meeshii mar hadduu dagaal yimaado, waxaan way dee saaxiibtinimadii iyo wanaaggii wuu tegaya. Runta marka laga hadlayo, qof wanaag dee haynaya ma jirto. Qof adiga markaad qofkiisa disho adiga wanaag ku haynaya ma jirto. Hadduu kaa aamuso ayuu ninkaasi uu magarasa laandheeran yahay, hadduu kaa aamusoba. Laakiin qof intaad adeerkii disho ku odhanaya "You are right, you well done" ku odhanaya ma jiro. Taa horta ogow. Haddaad taa sugtana stupid baat, haddaad taa ka sugtana stupid baat, soo ma garan? Markaa Dhulbahantow horta Ceerigaabo guul ma ka keenaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Meesha weligay iyo Allahi magaraysa naag naag dhalay baan haddaad meesha ku jabi weydaan, soo ma garan? Haddaad jabtaanna, waayo dhowr jeer baa guule hesheen. Ilaahay magaranaysaay kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. War qofka ibni aadamkii hadduu socdo uun socdo uunu meel walba uu galo, ya uu idhaa halkana waan gelaya. Ceerigaabo waa land locked, waxa weeye waa dhul xidhan weeyaan, waa hay Puntland, waa dhul sare weeyaan. Dadka meeshaa deganna dad ma garanaysaay ruwaayadda iyo ma garanaysaay caynkaa loola taga maaha. Niman waxaa loola tegayo, niman waxaa ku hadhaya maaha oo macnaha adiga ka hadhayo oo libin laga libaysanayo maaha. Waayo wuxuu ku dagaalamayaa almaal sida Falastiin ay dhiigga ugu dagaalamayso inay meesha leedahay ayuu ugu dagaalamaya ninkaas, soo ma garan? Marka waxa weeye meesha horta dad badan waa ku dhimanayaan oo macnaha waxaaban anugu dee ka shak magaranaysaa ka shaki qabaaba haddii xaaladdu xumaato in dadka maatida magaalada degan macalalaaya ayaan diidaya. Waayo niman badanoo magaranaysaa ama hartigaa dee kale aan hubaysnayn meesha la jooga deadar dadkani markaa dad la dilay iyaguna kuwan bay leynayaan, ma fahamti? Waayo dadkani dad diin ka xidhayso iyo caqli ka xidhaysa maaha. Waa wax wada dhalinyaro oo dee magaranaysaa aad arkayseen meesha halkaa wada ordee wey. Waa intii waa kuwii sidii jamaahiirta oo kale wey. Marka de caqliyadda markaa G36na iyaguna saasay u diyaar garoobeen, idinkuna diyaar baaba dagaal u haydeen oo habeenadii ugu dambeysaba missed callkan idinkaa sameynaya Dhulbahantow, ciidamada idinkaa weeraray, ninkaasna waa la dilay. Waxa weeye niyo markaa mar haddii xaaladda asaa ka dhigteen.
Waxbaa la dilayaa iyo waxbaa san iyo cid baa guulaysanaysa odhan mayne. Shantaa nin horta waa la isku qoray G36. Garxajis golihiisa sare, shanta golaha sare ee Garxajis waxay soo saareen shantaa nin Dhulbahante looga hari maayo, hadday aakhira galaan iyo hadday islaantii taamacad ay magaranaysaa. Shantaa nin weliba shan nin oo waxay ahaayeen magaranaysaa mas-uuliyiina dhaqanay haayeen. Maadaama dhaqan nimankaasu ay ka bilaabeenna, xaaladdu baraka ma laha. Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey. Wallahi marka waa la kala shakiyey, toos baa loo kala shakiyey. Mar haddii la kala shakiyeyna, Muuse Ismaaciil horta mar hadday shakiyaan, meesha ay shakiyaan mar dambe waa maakhiriin, kuma soo noqdaan. Marka waxa weeye oo macnaha qoladan reer galbeedku shakigooda xoogay waa iska yara caadi, laakiin haddii ay qoladaasu kala shakiyaan, waa la kala shakiyey. Filimku hadduu noqdo, macnaha waxa weeye fursad dambe laysa siinaya ma jirto. No chance, ma garanaysaye, no action, no chance weyn. Waa fursad haddaan kaa helo anigu, ma garanaysaye, ma aqaano waxaas. Horta caawa mar haddii G36 iyo nimankii Dhulbahante horta saasay ku kala shakiyeen, oo de waxaa jira inaan si anigu si deeply u sheegaan doonaya, si deeply. Wanaaggii hore iyo arrimihii hore horta way soo gabagaboobeen. Si alli si aan u badbaadino, anigu in badan baa islaa badbaadi oo arrimaha wanaagga ka shaqee. Laakiin deniyo waxa weeye nin gacan dhaafa iyo nin arrimo kala sameeya dee lama waayo. Marka horta reer labada reer caawa mar haddii xabaddu isu gashay, sidaasay noqonaysaa ilaa qarniga soo socda, saasay isugu jiraysa. Muuse Biixi baa hadhay. Horta qolada Hargeysa joogta iyo ciidamada Hargeysa jooga ee G36 ha la isqaybiyo. Muuse Biixi saan kursigan ugu sii raaxaysan, waa in macaankaa laga gooyaa, macaankaa waa in laga gooyaa. Jabhadda wixii Hargeysa jooga ee buurta ku jiray ama kuwii kale waxaa lagu fasaxay oo magaranaysaa amar loo siiyey inay ka shaqaystaan Muuse iyo nimanka halkaa jooga. Reerka inta kale Garxajis G36na, maadaama ay soo saareen caawa inay hubkii iyo gaadiid xataa dhammaan waxay sheegeen in gaadiidkii oo dhan kurta laga jaro. Berri Ceeri Gaabo gawaadhi G36 aad ku arki doontaa, G36 oo kurta laga jaray, ka haysta magaranaysa xaajiyad, ka boroon haysta, ka magaranaysaa haysta Probox, xataa Probox baa ayaa qori la saarayay Probox. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa warka iga soo gaadhay meeshaas. Dadka qaar baa Probox inkastoo aanu gaari dee weyn oo magaranaysaa ay ahmiyad lahayn ahayn, laakiin taas waxay ku tusaysaa inay dadkana diyaar u yihiin. They are ready, they are at front, they are at front. Xagga horay fadhiyaan, xagga horay fadhiyaan. Wallaahi oo bilaahi tallahi, been maaha, been maaha. Dadkana annaga waxay noo haystaanba niman lugta saa u hayo oo habeen walba nabad uga shaqaynayo oo leh war nabadda ha laga shaqeeyo, dagaalka nabadda kowdhi. Nabaddii way ku duriyeen, nabaddii waxay yidhahdeen waan ku durinay. Proboxkay ayay qoorta ka jareen, gawaadhida xaajiyadday qoorta ka jareen. Ganacsatadii baa magaranaysaay, ganacsadaha la yidhaha, maga rabo inaan magaciisa sheego, laakiin ganacsato badan baa magaranaysaa gaadiidkaa ku deeqday oo tiri magaranaysaa gaadiidkaasaan kurta ka jaraynaa. Marka waxa weeye horta nimankaas iyo nimankii Dhulbahante mar hadday horta saasay iskugu dhaceen, oo macnaha dee mar hadday nimankaas isku dhaceenna, dee niman magaranaysaay la kala dhex geli kara maaha. Soo mad garan? Waxa weeye horta mar haddii magaranaysaay nimankaasuna ay dee shan dileen, nimankanna ay is abaabulayaan oo magaranaysa abaabulkoodii iyo ciidankoodii iyo waxoodii ay samaysteen ay yidhaahdeenba "Is too late" bay yidhahdeen. Waana run, waa is too late. Muuse Ismaaciil dee beri hore inay hubkooda iyo ciidankooda diyaarsadaan bay ahayd. Is too late. Anigu dee waa too late baan u arkaa, macnaha in magaranaysaay ay yidhaahdaan Muuse Biixi iyo ciidankan laas jooga Ceeri Gaabo iyo waxaas inuu isku hadlaya waa qalad. Reer walba ciidan buu leeyahy, waa runbeen ma qof waalaysa iyo reerkii reer waalaya iyo reerkii reer balba Ceeri Gaabo wax kaga qaadi karayo ee magaranaysaayey soo geli karayo. Waxa la hayaa la soo daayo, isku soo wada dardara, waxa haysaan balaayo iyo dhibaato haysaan soo daaya. Soo mad garan? Laakiin saa dambaad garan oo halkii ninkii magaranaysaayey, oo halkii ninkii magaranaysaayey.